Door intee leeg ayay warbaahintu ku lahaayeen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 13-kii Nofembar ee 2024-ka?
Meesha ku qornaa inay codeyn waayaan waxaa kamid ah kalsooni darro. Qodob kale kamid ah waxa weeye caqabadaha farsamada Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxyaabaha anuu komishankan ka shaqeynayay.
Maxaad ku talin lahayd in kor loogu qaado doorashada dambe ee Somaliland ka dhacaysa?
Aragti qaldan oo dadka waxay ka haysteen muxuu ahaa inay adeegsanayeen hab qabiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waqti xaadirkan waxaa igula sugan Injineer Maxamed Muuse Geedi oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Awdal. Ugu horreyn, injineer, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, door intee leeg ayay warbaahintu ku lahaayeen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 13-kii Nofembar ee 2024-ka?
Ugu horeyn waan kaa mahad celinayaa, Cishqiyow. Waa su-aal muhiima su-aashuu weydiiyey oo ka hadlaysay door intee leeg ay doorashadii Somaliland warbaahinta ku lahayd. Horta taa su-aasha intaan yargelin, waxaan uga ka faa'iideyn lahaa warbaahintu structureka dowladnimo halkay kaga jirtaa Somaliland. Horta saan sheegno, waa saddex institution ba ugu waaweyn: waa ta la yidhaahdo golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta iyo golaha maxkamadda. Saddexdaa marka laga yimaado, warbaahintu waxay ku jirtaa kaalinta afaraad oo structureka dowladnimo warbaahintu kaalinta afaraad bay ku jirtaa baynu oran karnaa. Marka warbaahintu aad bay muhiim ugu tahay marka arrimaha dowladda la joogo dhisitaanka. Maxaa ay muhiim inoogu tahay? Number 1, waxay inoo soo bandhigaysaa warbaahintu baahiyaadka bulshada. Oo maanta marka la yidhaahdo baahiyaha aadka ugu badanay, hadday noqoto kaabayaashii dhaqaalaha, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxyaabaha muxuuha structural planninga, waxyaabahaas ayay inoo soo gudbinaysaa. Maxay kaloo inoo ilaalinaysaa? Qodobka labaad, waxay inoo ilaalinaysaa xuquuqdii bulshada, oo bulshadii ayay muxuu ahaa xaqoogii bay ilaalinaysaa. Maanta haddii qof lagu xadgudbo ama waxyaabo qalada ay dhacaan oo kale, warbaahintiibaa inoo cadaynaysaa. Lowlaa ay haddii ay jiri weydo warbaahintaasina, waxaa dhacaya dee in nalu xuquuqdii dadka lagu tagrifalo ama in musuq maasuq uu dhaco. Waxyaabahaas ay markaa warbaahintu position aada muhiimay ugu jirtaa. Haddaynu usoo laabano su-aashii, door intee leeg bay warbaahintu ay ka ciyaartay muxuu ahaa doorashadii Somaliland? Horta wallaahi waxay ka ciyaartay door muhiima. Waxa ay noqotay warbaahintu madal ay musharaxiintu ay ku tartamaan oo ay fikirkooga ku gudbiyaan. Oo waxaad arkaysa musharaxiintii warbaahinta adeegsanaya iyagoo waxqabadkoogiina raacinaya. Haddaan eego doorashadii Maraykanka 2008-dii, ninka yidhahdo Barack Obama waxa uu aada u adeegsaday internetka, oo waxaa la yidhahdaa waxyaabihii ka caawiyey inuu Barack Obama, oo hadee nin Afrikaana, inuu jagada madaxweynimadeeda Maraykanka uu ku guuleysto, waxaa ka mid ahaa warbaahintu dhaqaale aada u fara badan uu ku bixiyey si uu ay u gaadho muxuu ahaa informationkiisii. Because of waxaa la yidhahdaa dee meesha uu haddaad anu maanta aan hadlo, dee intay argaarkayga maqlaysa, laakiin maxaa qofkii kale kaa fogaa gaadhsiinaya? Warbaahinta. Doorashadii haddaynu imano 2021-kii, waxaa yidhahdaa labada nin ee maanta ugu codka badan leh, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxay adeegsadeen baraha bulshada iyagoo fikirkoogii muxuu ahaa iyo de waxyaabahay aaminsanaayeen dadka ka dhaadhicinaya. Maxay ka dhaadhiciyeen? Maxay sameeyeen? Waxay baraha bulshaday ka hadleen, waxay sameeyeen meetinay sameeyeen, waxqabadkoogii bay halkaa ka waxeeyeen ilaa ay noqdeen dadka ugu fara badan ee loogu codeeyo. Marka waxaynu odhan karnaa warbaahintu doorashadii Somaliland kaalin muhiimay ka qaadatay.
Waay, waad mahadsan tahay. Maxaad u malaynaysaa inay hoos u dhigeen dadkii isdiiwaangeliyey inay codeeyaan doorashadii ka dhacday Somaliland?
Horta markaynu eegno doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii November, waxaa codeeyey, waxaa tirada ku qornaa inay codeeyaan 1,200,000 oo qof. Waxaa codeeyey wax Ku dhow ama ka badan 600,000. Percentage ahaan haddaynu eegno, waxa weeye waa 53%, halka aynan codeyn 47%. Markaa dee inagu dadkaasaa codeeyey, intaasaa codeysay iyo intan codeysay ma ahee, maxaa hoos u dhigay? Markaa sababii baynu sheegaynaa. Sababaha hoos u dhigay waxaa weeye, number 1 waxaa ka ah kalsooni darro oo shacabkii mahmaa dee doorashooyinkii dambe waxaad arkaysay iyagoo codaynaya, haddana qofkayoo codeeyeen ba waxaad arkaysay iyagoo den isbeddel aanan ka hayn. Marka waxay lahaayeen dee tii horaan arkaye, dee tan hadda maxaa suurto gelinaya, maxaa dhacaya haddaanu codeeyo, maxaa isbeddel ma hayo. Marka waxaan oran karnaa waxyaabihii inuu los uu dhaco, dadkii meesha ku qornaa inay codeyn waayaan, waxaa kamid ah kalsooni darro. Qodob kale kamid ah waxa weeye caqabadaha farsamada. Komishinka doorashooyinka qaranka, waxyaabahan anu komishinkan ka shaqaynayay, waxyaabahan la kulmay waxaa dhacda waxaa kamid ahaa in qofkii goobta ku qornaa uu ku yimanay kaarkiisa ku dhiibay, wuxuu ku qoran yahay goob kaloo u jirta meelaha 3 kilomitr ama 5 kilomitr. Markaa caqabadaha jirtay waxa aan oran karnaa oo hoos u dhigay inay dadkii badanka codeyn waayaan in commissionkiiyo dee kaarhka dadka inay usoo dhaweeyaan ahayd oo goobta ugu dhow qofkan halkan u galaa kaarhka waa hore ma halkaasu ka qaatay, inay waxay ay u soo bedelaan haddii awoodaan oy dee meeshii meel ugu dhow u waxeeyaan. Qofkii marka la yidhahdo 5 kilomitr buu safar ah buu galayaa, dee waa isagoo iska daaya ama dhaqaale fara badan oo baska intaa ama queue badan inuu galo. Waxyaabahaas baynu oran karnaa inay hoos u dhigeen. Ta saddexaad waxaan oran karnaa waa wacyigelin. Wacyigelintu aad 80% horta aad bay u fiicneyd, laakiin waxoogaa waxaa dareemaysa aynan dee dadku aad wacyigelinta aynan ugu horumarsanin.
Way, waad mahadsan tahay. Guud ahaan caqabado nooceeya ayaa ku gadaaman doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay dalka marka loo eego xilliga wacyigelinta iyo xilligii codayntu socotay?
Horta caqabadaha waxaa ka mid ahaa labaynu u qaybeynaa. Caqabadaha wacyigelinta haystay waxaa jirtay, muxuu ahaa, aragti qaldan. Aragti qaldan oo dadka waxay ka haysteen, muxuu ahaa, inay adeegsanayeen hab qabiil oo ah dee waa mid aad aad u fiicnayn, oo qofku inuu aragti uu ku taageero ay aada u muhiim tahay. Iminka muxuu ahaa, tusaale ahaan oo kale, madaxweyne Erdogan oo kale, Turkiga marka la eego, cilmaaniyiintu waxay markay doorashadii ugu dambeysay ninkii ay ishayeen nin cilmaaniyiinta aad bay ugu fara badnaayeen, laakiin mahma haddana waa ka guuleystay. Maxay ka koreen? Madhabkii cilmaaniyiinta baa aad aada looga koro. Dee waxaad dareemaysa inay, muxuu ahaa, muslimku aada uga fara badnaa. Marka iyagu dadkeena waxyaabaha ku fara badnaa waxaa kamid ahaa, inkastoo isbedelka hadda dhacay, muxuu ahaa, Somaliland 2024 13-kii November uu ahaa isbedel aada u weyn oo boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 63 baa codaysay xisbigan hadda ku guuleystay uu codaysay, iyagoo aragti ugu codeeyey, qaarna dee aynu oran karno hal hab qabiil. Marka waxyaabahaas ayaa wacyigelinta saameeyey baan oran karnaa. Qodobka labaad ee saameeyey waxaynu oran karnaa dhaqaalaha oo aada u koobnaa. Komishanka doorashooyinka qaranku horta waa kaalin muhiimay ka qaateen, guddi dhexdhexaad u ahaa, muxuu ahaa, hab fikirkooga u xora. Marka waxaynu oran karnaa dhaqaalaha ayaa, muxuu ahaa, aad isagoo los dhaqaalo yaroo aada loo dhaqaalahoo yaraa baynu ku saameyn karnaa qodobkaas.
Waay, maxaad ku talin lahayd in kor loogu qaado doorashada dambe ee Somaliland ka dhacaysa?
Doorashada ka dhici doonta Somaliland waxaan ku talin lahaa in la xoojiyo, muxuu ahaa, iyo in la casriyeeyo nidaamka codbixinta. Nidaamka codbixinta in aada loo tayeeyo oo la casriyeeyo, dee si adduunkuba hadda update kugu socdo uu update aada uu galo, commissionku update isku sameeyo. Dee hadda cisho dhawd waxaa arkayay, muxuu ahaa, iyagoo yimiday Boorama oo ka shirayay waxyaabihii caqabadihii, muxuu ahaa, ka yimiday. Marka waxaan ku talin lahaa inay caqabadaha eegaan oo ay, muxuu ahaa, codbixintaas ay ku laabtaan. Waxaan kula talin lahaa la dagaalanka iyo ku shubashada.
Oo muxuu ahaa waxyaabo aad hadda dee inkastoo iminka doorashadan ugu dambeysay ay aada u yareed, laakiin waxyaabihii hore jiri jiray ilaa hadda dee mahma ay jiri karto aynu odhan karno in aad loola dagaaltamo musuq maasuqa oo aada dee qof daacad uu ahaado wadankiisa oo khiyaamadii waxyaabaha ay u ilaaliyo. Waxyaabaha kale aan ku tali lahaa waxa weeye kordhinta wacyigelinta, in aad dadka loogu wacyigeliyo inay codeeyaan. Maxaa loogu wacyigelinayaa? Si ay isbeddelka ay u qeyb qaataan. Maxaa markaa taa keensanaysaa? In qofkii dee haddii iminka uu codeeyo uu haddana waayo wixii uu ku codeeyey. Imika waxaad arkaysaa barnaamij siyaasadeed iyo waxay diyaarsanayaan barnaamij siyaasadoo aad platformkoogu aada ugu qurux badan yahay. Waxaad arkaysaa haddana 3 sano ama 4 sano waxyaabihii beenoobay. Marka waxaynu odhan karnaa in dadka waxyaabaha lagu wacyigeliyo, muxuu ahaa, waxyaabaha ballanqaadyada ah la fuliyo. Qofkii dee wuu ku aaminayaa mar dambe xataa haddaad soo sharaxdo, waa waxaad u noqonaysaa, muxuu ahaa, door jid fiican baad u jeexaysaa oo aad u qaadaysaa. Marka taas markay dhacdo, ka dambeysa soo sharaxa ama doorashooyinka dambe dambe, qofkii hadeed waxa uu dareemayaa in barnaamij siyaasadeedkii hadeed lagu dooranayo. Maama hadday day hadda dhacdo in barnaamij siyaasadeedkaagii beenoobo, haddana qofkii waa ka niyadjabaya inuu ku mar kale codeeyo. Wuxuu odhanayaa dee kii hore abaan arkaya buuggiisa iyo kan hore markaan arko barnaamij siyaasadeedkiisa, waxqabadkiisa, haddana ma codayn karayo. Marka waxyaabahaasaan ku tali lahaa in barnaamij siyaasadeedkaas iyo waxyaabaha wacyigelinta ah aada loogu tafaturo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Injineer Maxamed Muuse Geedi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal, isla markaana aan weydiiyey su-aalo dhowra oo la xidhiidha doorashadii ka dhacday Somaliland. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.